Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay dufcaddii labaad ee shirkadda Sahal Enterprise ay ku diraysay arday waxbarasho u tagaya dalka Turkiga. Shirkadda Sahal ayaa ah mid soo saarta fiisayaasha kala duwan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Sahal Enterprise ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Shide Maxamed, iyo xidhiidhiyaha guud ee shirkadda Sahal Enterprise, Cabdifataax Ismaaciil Yuusuf, oo halkaasi ka warbixiyey.
Shirkadda Sahal Enterprise waxaa la aasaasay 2016-kii. Waxa ay waddankeena Somaliland ku leedahay afar xafiis: Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo Buuhoodle. Burco ardayda maanta aad aragtaan ee quruxda badan leh aanu u soo saarnay fiisayaashii ay ku tegi lahaayeen jaamacado tayadooda aada u sarreyso, qiimahooduna uu macquul yahay oo arday kastaoo iska bixin kara aanu u soo saarnay. Ardaydaasoo tiradoodu ay gaadhayso 69 arday oo halkan ka ambabixi doona haddii Alla ka dhigo. Haddaba shirkadda Sahal Enterprise dadka wixii caafimaad doonaya inay dalka Turkiga u tagaan, wixii kale doonaya inay dalxiis u tagaana u soo saarto, iyadoo waqti kooban iyo qiimo macquulaba ugu soo saarta.
Shirkadda Sahal Enterprise waa shirkad reer Somaliland ay leeyihiin. Aanu shirkadaha dheernahay in qofkii shahaado Somaliland wata oo gradekeedu A iyo B uu yahay uu jaamacaddiisa ku tago. Yacni waa guul ay Somaliland waxbarashada ka gaadhay. Ardayda baxaysa annagu waxaan u soo saarnay saddex jaamacadood. Jaamacadda koowaad Karamaan baa la ydhahdaa. Ardayda labaad waxaan u soo saarnay jaamacadda la yidhaahdo Ducat University. Ardayda saddexaad waxaan u soo saarnay jaamacad la yidhaahdo Jamhuuriya. Saddexdaa jaamacadood baan u soo saarnay. Tayadooda waxay yihiin waa mid la baari karo.
Qaar ka mid ah ardaydan la sagootiyey ayaa u mahad celiyey shirkadda Sahal kana hadlay dareenkooda.
Shirkadda Sahal waa dhiirigelinta ardayda amaba ay u rumayn lahaayeen hadafyada ardaydu ay leedahay, waana shirkad bogaadinteeda leh. Haddii aanay shirkadaasi maanta joogi lahayn, muu noo hirgeleen qayb ka mid a hadafka aanu leenahay iyo rajooyinkayagu.
Waqtiga ii qabatay inaan ku helo fiisahana waa waqti kasoo horeeyaan ku helay. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baad mahadsantiin baan leeyahay shirkadda Sahal Enterprise. Dhalinyartana waxaan leeyahay ka xaraysta Sahal Enterprise oo qiimo jaban ayay idinku soo dhaweynaysaa iyo gacmo furan.
Horta Sahal Enterprise horta markaan sideeda xirfadeeda eego, xirfadeeda gaar ahaanteeda, horta shirkadaha kale oo dhan aad iyo aad bay uga xirfad saraysaa. Waayo dhe anigoo ah shakhsi iminka maanta waxbarasho u tegaya dalka Turkiga, waayo si yaro fudud bay igu soo saartay, waxaan badnayn, aad iyo aadna u mahadsan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray waalidiin, marti sharaf, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco oo dhammaantood u duceeyay ardaydaasi la sagootinayey, sidoo kalena halkaasi ku bogaadiyey shirkadda Sahal Enterprise.
Sahal Enterprise oo si fiican oo fududaysay caawa ardaydani inay ambabaxaan fiisayaasha. Waxaan leeyahay shirkadda waa mahadsantihiin.
Shirkadda Sahal Enterprise iyo kartida ay muujiyeen iyo ballanqaadka ay oofiyeen inay ardayda u soo saaraan fiisayaal waxbarasho oo wax runtii loo hambaliyeeyo.
Marka dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, hawsha meesha idinku socotaa ma aha meel Yuruba, waa meel xaalad adag kaaga horrayso oo halgan kaaga horreeyo.
Waxbarashaa kaa horraysee inanoo waxaan ku leeyahay iyo inantana tegaysayba waxaa lagaaga baahan yahay waxbarasho tayo leh la timaado. Guul soo hooya magaca seetaan ee Somaliland.
Cadow baa idinka horeeya, cadowguna waa dhalinyaro. Wakhtigaa ka faa'iiday. 50-50 haddii laydin siiyo oo $400 wax ku dhiganaysaan, waalidkiin way idiin ducaynayaan. Kuwa wax soo barta ee noo soo noqda noqda.
Haddaanu nahay maamulkii gobolka Togdheer, idiin ducaynaynaa. Farxad gaaraysii tahay 60 ku dhowaad arday oo maanta gobolkii ka ambabaxaysa. Intiinaasi waxaad tihiin labeentii iyo muunadii gobolka, gabdhiyo wiilalba. Insha Allahu farxad ku taga, insha Allahu farxad ku soo noqda.
60-kaa arday caawa halkaa aynu ku sagootibino iyo kuwii ka horreeyey dufcaddii hore Enterprise tirtayba, waxbarashadaa aad soo baranaysaan mid dalkiinna kula soo noqotaan oo dalkiinna iyo dadkiinnaba anfaca. Waa idiin ducaynaynaa, aamiin dheh.
Gebagabadii waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey baasaboorkii fiisaha ay soo saartay shirkadda Sahal. Sidoo kalena shirkadda Sahal Enterprise waxay halkaasi ku guddoonsiisay koox ku guulaysatay koob lagu sagootinayay ardaydaasi. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga SAAB, magaalada Burco.